Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Anturaab, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Maanta waa maalintii afraad 2018. Barnaamijkeena waxa weeyaan see loo dabargooyaa cudurrada caajiska iyo qurmoonka. Sideed aada iskaga ilaalisaa inaadan dhakhtar u tegin oo una midiye kuu qaadan iyo sakiin? Sideed iskaga ilaalin in dawo kiimika ah oo side effect oo ku dilaysaba inaad iskaga ilaaliso? Barnaamijkeenu waa taas. Waxaan kaloo ku daraynaa xisaabaheenii kale, degaankeenna Africa maxaa ka dhigay horta xerada gaajada iyo kuwo kaloo fara badan. Kani waa antibiotic ama Panadol anaa samaystay. Kan waa dhirtaan ka sameeyo, kan waa malab, kan waa biyo, kan waa sonkor iyo wax kala daray. Halkan waa hayl, qorfe, dhegayare iyo xisaabo fara badan oo kale. Ikhyaaray, geedaha haylkani waa hayl ama waa qorfe. Halkaa qorfaha bariis ku kari 10 jeer, 10 jeer kabacdi weli waa ku jiraa carafkii. Haddaad rabto marka u dambaysa calali ama tun oo waxaa ku daadisaa gurigaaga gaarkiisa. Wuxuu eryi kaneecada, quraanjada, caarada iyo wax fara badan oo inaan weli ogaanin ayuu erayaa. 10 jeer waad karisa. Dhegayare, xabaddaa dhegayaraha markaa sii seexanayso, xanuunada qaar kamid a markaa sii seexanayso, afka geli eed cadeeto. Kabacdi habeenkii markaa seexanayso ee aada soo cayato ee wax dambaad cunayn, calali calali. Markaa caliso ku wareeji, ha ku dabaasho afkaaga, carabka, dhagaxalaga, kor, hoos, bishimaha dhexdooda, saa ku seexo. Cudurrada qaar kamid a oo ku haya yaa kusii daynaya, adaa ogaan doonaa. Waa kulul yahay, carabku gubayaa, caarada ma soo gelayso, daqsigu ama waxyaalo badan oo mararka qaarkood bilaada sanka gala ma soo gelayo, agagaarkaaga uma soo dhawaanayo wax cayaani. Neefta kaa soo baxaysa sankaaga, neefta soo baxaysana waa midda daweyneysa xanuunada sanka ku dhaca qaar kamid a, ama afka ku dhaca, ama ciridka ama carabka iyo xisaabo fara badan. Waxaa kamid a samboorka. Halkaa xabe ee haylka 3001 dariiqo oo kuwa aan kuu sheegay iminka ay kamid yihiin ku tijaabi, waad helaysaa. Qorfaha sidoo kale, haylka sidoo kale. Okay, tan maxaa u taqaanaa? Soomaalida ma isticmaashaba. Okay, tan maxaa u taqaanaa? Soomaalida ma isticmaashaba. Okay, sinjibiilka. Intaas kuwa kamid a ayaan ka sameeyaa Panadolka iyo kuwa kaloo idiin sheegay iyo antibiotica. Waa aniga iyo carruurtayda. Ikhyaaray, kani waa biyo. Biyo kan cabbi karaa, kan wax ma ka cabbi karaa, laakiin ma mateli karaa? Ila waad arkaysaa biyihii ka waad arkaysaa. Kanna kan haddaa waan cabbi idhaaho waad igu qosi soo maa. Kan laakiin biyaan ka cabaya. Haddii ka waran dhaladaa aad ka dhigto adoo biyo cabaya, adoon cabbayn, dee maxaynu ka fasilnaa siyaasadda gobolkeenna, siyaasadda Africa? Waa sidaas iyo kuwo kale oo fara badan oo lagu jahawareerayo. Ikhyaaray, qabiilku waa dhaladaa maran oo nin ku horseedayo oo aakhira kuu dirayo. Dhalada biyaha ku jira ee macaan ayuu kii ku horseedi lahaana waxaad uga cararay qabiil. Haddaba ma jiraaba horta nin dambe oo biyo iyo khayr inoo horseedaya? Waa yar yahay. Kow baa laga siiya. Nin kastoo naxariis iyo aqli iyo garasho leh dagaankeenna kuma noolaan karo. Muxuu ugu noolaan waaya? Ururkan shirkiisu ka dhacay Nairobi xalay soo saaray qoraalkan ka sugaynay, waad ku mahadsantihiin. Anigu khaadunka noolaha waan ayidsanahay.
Okay, laakiin waxaanan ogeyn kulli ururkaa inta ka kooban, intaan ogeyn. Waxaan rabaa nin kasta inaan imtixaan ka qaado kamarad rabbaani oo Ilaahay siiyey oo tan calaamadaa wadata inaan saaro inuu dansan yahay dhanka khayrka iyo inuuna dansanayn, inuu daaran yahay dhanka sharta iyo inuu dansan yahay. Waa inaan kala saaraa kamarad X-ray. Ma ogashin? Anoo ah khaadunka noolaha, kulligiin inta ururka ku jirta waxaan rabaa inaan barto oon la shaqeeyo. Waxaan soo saarayaa inta khayr ku jirta, inta shar ku jirta, insha Allah. Giftiga hadduu Ilaahay siiyey, maxaad igu diidi? Waxaan kaloo kuu sheegayaa inta kuumado ugu jirta inaan arko. Waxaan kaloo doonayaa.